Muddo kordhintaa kuu sheegaya waxaan socday iminka. Waar ma gole Giire iyo Cali Xaamud guddoomiye kiin baa loo kordhinaya? Waar doorasho ha la geliyo oo dalku doorasho ha galo oo doorasho ha la galo oo Cali Xaamud iyo Giire meeshay guddoomiye ka yihiin ee muddo kordhinta doonaysa waa ku ayaan darro, waa ayaan darro. Waar yagaa wado ka shaqaynayo ummadda xumaanteeda ka shaqeynaya. Mushkulad aan oolba iyo arrimihii dastuurka iyo wixii laysku haystay iyo xaaladii guud ee tabashadii reer Awdal ee awalba taallay ayay doonayaan inay Cali Xaamud iyo Giire ay madaxweynaha gacanta ku maroojiyaan oo ay waxaa wax kaga helaan. Xoogaanaa ku galay anigu ninna ka haybadaysan maayo. Haddii sharci darre golahan laga sameeyana, sharci darre ninaan ka aqbalaya ma jirto. Anaa galay, aniga cid iga joojin kartaana golaha ma jirto. Waxaan diiday waxa weeye ee nuxurkuu yahay guddiga cadaaladdu ee qaranku waa 10 xubnood, waa 10 xubnood oo guddiga cadaaladda ah. Waxa weeye 10kii xubnood labadii golaha wakiiladu u lahaa xaqa ayaa guddiga cadaaladdu soo magacowday. Si sharciga waafaqsan ayay guddigu soo magacowda, iyadoo adeegsanaysa guddigu dastuurka iyo xeer hoosaadkeeda adeegsanaysa ayay soo magacowday. Sidaa daraaddeed Giire iyo Cali Xaamudoo doonayay inay laba xubnood oo gaara meesha iyagu geeyaan oo aan dana matalayn Awdal la matalayn, dana barina matalaynin, oo iyagu dana gaara watay, ayaanu guddiga cadaaladda haddaanu nahay ka diidnay dalabyadoodii gaarka ahaa. Waxaanu xullay oo aqoon-yahanka Somaliland ka xulla laba oday oo qiimo leh, nin odaya oo dalka u soo shaqeeyey oo la garanayo oo qiimo leh ayaa ku guulaystay imtixaankii guddiga cadaaladda aanu qaadnay. Waa ninkeena Cabdifalay la yidhahdo, Axmed Cabdifalay ninka la yidhahdo weeye ee barisabkaan jir, yes, iyo nin la yidhaahdo Axmed Cabdi Jaamac. Labadaa xubnood ayaa ku guulaystay.
Maxaa lagu diiday?
Walaal dee dhegeyso, yaa diiday? Magolaa diiday badi. Guddiga way process garaysa, way diyaarisa. Dabeedna iyagoo labadan oday doonayay laba xubnood oo gaar ah ayay si ay uga faa'iidaystaan Cali Xaamud oo aan dana Awdalba ka shaqaynin, oo haddaad tidhahdo xeer Ciise ka warran kaa cararaya iminka, yaa bikaa odhanaya yaa isagoo haddaad tidhahdo waar bal qaranka ka warran dalkan Jabuuti ee aan Somaliland ogolayn ka warran haddaad ku taa, waa kaas Cali Xaamud wuu kaa cararaya. Giire laftirkiisu waxaa la yidhi baasabooruu tahriibiyaa iminko, isaguna kaagama jawaabi karo Giire. Dee kuwa Jabuuti oo dana gaar ay labadoodu iska shaqaynayaan oo aanay dan bari matelin oo aanay dan Awdal matelin ayay doonayaan inay madaxweynaha dalka u shaqaynayaan ee ictiraafka keenay miiskiisa culays dul dhigaan. Laba arrimood oo guddigu lahayd oo goluhu inuu gacan u taagay ahayd oo fududayd ayay kuleen madaxweyne qaranka lagala hadlaya. Waa bal ilmaada reer Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, bal qodobada dastuurka ee qodobka 108aad iyo qodobka 107aad bal akhriya. Intaa xitaa ummadda uma sheegi karaysa saxaafada. Bal labadaa faafiyo xataa waa bal qodobka 108aad iyo 107aad ee ka hadlaya guddiga cadaaladda iyo cidda soo magacaabaysa labada xubnood golaha wakiilada ku leeyahay. Maxaa culayska xafiiska madaxweynaha loo saaraya? Madaxweynuhu wuu dadaalayaa, reer Awdal buu dadaalayaa, reer wuxuu keenay ugaaskoodii buu keenay, Somaliland oo dhan buu mideeyey, suldaankii buu keenay, Sanaag buu keenay, weydinkii arkayey shirkii nabaddu. Dabeedna si ay ugu xoqdaan oo madaxweynahana ay pressure ugu saaraan waxa au ku leeyahay shir guddoonku waxay ka saaran tahay buu ku leeyahay inuu xaaladda dalka eego. Yaa isu korta waaradeer isugadeer kowdhe.
Xildhibaan,
Waxa weeye waxyaabaha noocaasa waxa weeyaan waxaa kaloo ay dabeedna mudanayaal reer Awdala baa la abaabulay. Mudanayaasha reer Awdal weli miyaad aragtay iyagoo ka hadlaya waxyaabaha kale dalka? Intaasoo waxbaanu aanu la soo jeedin oo aanu kala shaqaynay oo aanu ka shaqaynay. Saaxiibadeeda weeye, dhibaata ma jiraan, waanu taageersanay xaaladda Awdal. Qofka koowaad ka shaqaynaya baan ahay anigu. Waad fahatay soo maha? Waar mudanayaal, waar Cali Xaamud yaanu idinku shaqaysan iyo Giira yaanu idinku shaqaysan. Waar shirguddoon fashilmay oo 5 sano fadhiya yaana idinku shaqaysan. Waar mudanayaal baa tira, dadkiina u shaqeeya. Aniga imika waxay igu haystaa qof deegaankaaga ah baa guddigaad ku soo dartay. Waar dee guddi baanu nahay. Ina Cabdifale xaq buu leeyahay, Somaliland buu xaq ugu leeyahay, weligii buu u shaqaynayay, wuu u lahaanayaa, waxaa wax ka weyn buu u qalmaa. Soo maaha runta? Yaa runta inaade waxaa wax ka weyn bu Axmed Cabdifalay iyo ninka kale aqoon-yahanka ee mudane Axmed Cabdi Jaamacay u qalmaa. Golahan waxay ka dhigeen nimankani fadhiid bay ka dhigeen mudanayaasha qudhoodu deegaanada ka soo jeeday bariga. Waar anigu hadday iyagu golaha saaka waxaa raalli kaga ahaayeenoo sii fadhiyaan.
Qabashada Giirey lahaayeen inay qabtaan bay ahayd, inay yidhahdaan ka joog bay ahayd, mudanayaasha Somaliland inay qabtaan bay ahayd. Golaha labadaa nin golaha way baabi'iyeen, awoodihii golahay ku shaqaysteen. Anigu ninka koowaade u halgamaya baan ahay sidii golaha loo badbaadin lahaa. Muddo kordhintaa kuu sheegaya waxaan socday iminka. Waar ma gole Giire iyo Cali Xaamud guddoomiye kiihin baa loo kordhinaya? Waar doorasho ha la geliyo oo dalku doorasho ha galo oo doorasho ha la galo oo Cali Xaamud iyo Giire meeshay guddoomiye ka yihiin ee muddo kordhinta doonaysa waa ku ayaan darro, waa ayaan darro. Waar yagaa wado ka shaqaynayo ummadda xumaanteeda ka shaqay. Qodobka muddo kordhin iminka cidi kama doodaynin. Nuxurka meesha yaalla waxa weeye nimanka noocaasa ee fashilmay, anugu ciddaan la hadlaya waa golaha wakiilada. Nimanka noocaasa ee ku fashilmay shaqadan ma sii wadi karaan. Arrinta kale aan idiin sheegay, aan idiin dhiglay garan, waxa weeye labadaa xubnood ee guddiga cadaaladdu iyagaa shaqaynaya. Hadday intaa iga gurta, intaa iga gunta, laba aan yaga ahayni golaha wakiilada kama tegayaan. May fahanti? Labadaa xubnood cid aan ahayn kama tegayaan golahan, iyagaana la ansixinaya. Arrinta kale aan idiin sheegayo, in marba ciidamada qaranka ay u tagaan oo guddoomiye Giire hogaamiyo oo uu yidhaahdo halkan baan ku hayaayo, ciidankii baa ka soo baxay meesha la yidhaahdo ka soo baxay galbeedka ka soo baxay, ciidankii bariga la qaramiyaa ka soo baxay, oo waxaa ku shaqeeyaan oo Garayacawl uu yidhahdo Garayacawl baa ka soo baxay, oo uu doonayaan bal culaysyada bal golaha wakiilada raggii hogaaminaya hoggaanka u ahaa ayaa arrimo noocaasa ka shaqaynaya oo wax noocaasa abaabulaya oo doonaya inay arrimo noocaasa yidhaahdaan, weliba darajooyin ku helaan oo lagu dhegaysto oo xafiisyada qaranka ee xushmadda leh ee shaqaynaya culaysyo noocaasa saaraan. Waxaas waxaan leenahay mudanayaal waa shame. Labadan xubnood ee guddiga cadaaladuna laba aan yaga ahayn socon maayaan. Ama aanu gaabinoo markii Cali Xaamudo Awda laga soo doortay uu ka baqay inuu go'aan ka qaato, waxaanu nahay kuwii ku dhiiriday ee u yeedhay ee subaxdii ku yidhi ha maqnaan, ee waxa weeye madaxweynaha nabadda kala shaqeeyey ee go'aanka golahaanu ka soo saarnay. Go'aan baanu soo saarnay, waa tii uu madaxweynuhuna ku shaqeeyey ee la joojiyey dhibtii iyo wixii socday lagu kala aragtida duwanaa. Iminkana nabad baa socota, nabad baananu ugu baaqaynaa dadka walaalaha ah inay nabadda ka shaqeeyaan, inay nabadda ay gamcaa wada jir bay wax ku gooyaan iyagoo wada jira, inay ay nabadda Somaliland meel ay isu wada taagaan, ictiraafka ka shaqeeyaan, nabadgelyada laga shaqeeyo, nabadgelyadana laga shaqeeyo. Mudanayaasha golaha wakiiladuna, gaar ahaan kuwa waxaa daawanayay ee saaka golihii baan xidha ee intuu dare gaara golaha u yimi xeer gaara ka ansaxsaday oo uu dare gaara ka lahaa ka ansaxsaday, ka cararay, fadhiga kaga cararay ee daawanayana, waxaan warxa lama daawan karo arrimahaasoo kale. War uma ahayna cid gaara buu ahaa. Xukuumaddaa lagu khiyaamaynayey, dowladnimadaa lagu khiyaamaynayey, danaha midnimada ummaddaa lagu khiyaamaynayey. Waa xeerka ajandaha golaha la soo geliyey malaa 50 jeer in ka badan, xeerkii warshadaha, xeerkii warshadaha. Bal guddoomiye Giire Cari idinka jawaahir shirix maa ku dhex jira ku dhaha 200 oo jeer ay wax kale maxaa miyaa waddanka imse xeer baa yaalla? 100 xeer baa yaalla oo muhiima baa yaalla. Diyaaru ma aha nimankaasi, way fashilmeen. Ragga sharafta la Shira Koodbuur baa ka mid oo halkaa maraya, waynu u hambalyaynaynaa. Ujeeddadan kale waxa weeye in guddiga cadaaladda oo xubnahoodii bannaanaadeen inay ku biiraan oo adiga abti adeer ku shaqeeyaan oo ay adiga wax ku taraan baan danta gaarka dan gaaroo aniga igu jirta ma jirtee, inay xubnaha cadaaladdu adiga ku shaqeeyaan baan doonaya. Giire iyo Cali Xaamudna indhahay kaa ridaya. Waad fahatay soo ma? Dibba loo eegi maayo mushkulad aan oolba iyo arrimihii dastuurka iyo wixii laysku haystay iyo xaaladii guud ee tabashadii reer Awdal ee awalba taallay ayay doonayaan inay Cali Xaamud iyo Giire ay madaxweynaha gacanta ku maroojiyaan oo ay waxa wax kaga helaan. Waxaan leenahay madaxweynaha waxba lagama helo. Madaxweynuhu waa madaxweyne Ilaahay garanaya, ummaddan iyo dalkan iyo dadkan u shaqaynaya, ictiraafkii u keenay, nabadgelyadoodii sugay, ciidankii ka qarameeyey, culaysyadii ka qaaday. Waar waxaasi idinka shaqayn maayaan baanu leenahay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.